Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii soo dhoweynayay madaxweynaha ayaa waxa uu u salaamay mid mid, wuxuuna u mahadceliyey guud ahaanba dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Soo dhoweyn aad u ballaaran ayaa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, haddana u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda maamulka Puntland Jaamac Dabaraani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka uu madaxweynaha maamulka Puntland uu ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo soo dhoweynta loo sameeyey intaba.
Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan maanta soo gaaray Muqdisho. Waxaa dabcan ku soo dhoweeyey, sidaad la socoteenba, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee qaybaha kala duwan ee golayaasha, xildhibaanada cusub ee baarlamanka ee labada aqal iyo qaybahooda kala duwan. Dhammaan waxay ahayd munaasabad soo dhoweyn oo qurux badan. Waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee Muqdishona loogu soo dhoweeyey. Waa safar taariikhi ah, waa safar Soomaaliyana u ah samata bixin, maadaama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya. Qorshayaal badan ayaa jiri doona oo dabcan iyo bandhig weyn iyo shaqooyinkiisa iyo aragtiyaha iyo siyaasiga ah oo dabcan aanu gadaal idigala wadaagi doonno, oo warbaahinta aan mar walba si joogta ah aanu wada xiriiri doonno. Waxaan idinga mahad celinaynaa intii aanu soo daahnay iyo sidii aad noo sugteen. Waxaan idinga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee aad dalkiina iyo dadkiina u haysaan, sida hagar la'aanta ee wiilasha iyo gabdhaha ee weriyaasha ay had iyo jeer u taagan yihiin qoraxda inay shaqeeyaan. Maadaama aanu weriye ahay, dabeecaddaasna aad baan u fahansanahay. Ujeedka safarkuna waxa uu la xiriiraa hayaanka Soomaaliya, dhismaha dowladnimo Soomaaliya oo ka qurux badan midda maanta jirta. Waxyaabaha kale ee ku xeerana dabcan gadaal baan idiga soo sheegaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaan ugu talagalnay inaanan idigu hadlayn muuqaallo keliya ee ugu yaraan aa heshaan xog. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo sidaan hore u sheegayba guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawn. Waxa ay muujinaysaa culayskeeda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ee la socday, sida ay reer Puntland ay ugu taagan yihiin mar walba badbaadinta dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Muqdisho iyo dadka jooga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba waa u mahad celinaynaa. Waa safar taariikhi, saan hore u sheegay. Si gaara waxaan mar kale ugu mahad celinayaa warbaahinta. Waan wada xiriiri doonaa, waan wada shaqayn doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu wada jir u samayno Soomaaliya ka qurux badan midda maanta haysano. Waa mahadsantihin.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta uga cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona maanta soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen xildhibaano aad u tiro badan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.